Iyo dadkana ay siisay waxaan u barayaa jannada firdowsa Ilaah ka waraabay, hablaha Burco Ilaah khayr siiyo, jannada xasanaad, jannada firdowsa ka waraabiyo.
Ururka Hablaha Horumarinta Gobolka Togdheer oo ah urur khayriya oo ay ku midaysan yihiin hablaha gobolka Togdheer, had iyo jeer ka shaqeeya taakulaynta dadka jilicsan, ayaa maanta deeq dhar ah u qaybiya qoysaska danyarta ee aan awoodin inay iibsadaan dharka iidka. Deeqdan oo ay ka faa'iidaysteen 57 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Burco. Xubno ku hadlaya afka ururkani ayaa ka warbixiya deeqdan dharka ah ee ay saaka kaga farxiyeen boqolaalkan caruurta iyo qoysaskooda.
Maanta waxaa suuro gashay haddana hablaha horumarinta Burco inaan iidsiino 57 qoys, iyagoo dhowr iyo 30 ay caruure ahaayeen, inta kalena ay ahaayeen waalidkii dhalay awlaadaas. Alxamdulilah, muumin waxaa ugu qaalisan midka qalbiyada mu'miniinta kale ka farxiya. Ilaahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maalmaha khayrka leh inuu inagu anfaco, iyagana Ilaahay subxaana watacaala uu farxad wanaagsan uga yeelo. Aad iyo aad baan waxaweye maanta shucuurtayadu ay u fiican tahay, oo yacni markaad la qaybsato dadkaaga dareenkooda ay aada u faraxsan yihiin, adigana intaasaa kugu filan. Dadkii ay ka soo saaray gacmahooda iyo maalkooda waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala wax khayr badan ha idinku bedelo.
Hawsheedii ahayd ciidsiinta caruurta agoonta iyo danyarta oo aanu maanta ku guuleysanay 57 qoys iyo waalidiintoodii dhalay, annaga oo reer kasta, reerka ugu badanna aanu u qornay afar caruura, halka reerka ugu yarna aanu u qornay laba ciyaala. Dhammaantoodna aanu dharka iidka oo dhammaystiran aanu siinay iyagiyo waalidiintiiba. Hablaha horumarinta Burco sidii horeba loogu yaqaanay waxaa ka go-an inay dadkooda jilicsan iyo inta tabaalaysan, agoomaha iyo dadka aan waxba awoodi karin ay caawiyaan. Sidii nala ku yaqaanayna maanta waanu dhammaystirnay, annagoo kasii kordhinayba sidii hore aanu intii qoysa hore aanu siin jirnay wax. Alxamdulilah.
Qaar ka mid a hooyooyinka deeqdani ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyay deeqdan dharka oo ay sheegeen in aanay awood u lahayn inay iibsadaan dharka iidka.
Marka labaadna dhallinyarada halkan ee iskaashatay ee cid walba leh, Ilaahay ha barakeeyo, aakhiriya adduunkaba Alla ha barakeeyo. Maxay toy horumarta reer Burco ee dhallinyarada ah Alla ha barakeeyo, kuwii u soo dhibayna Alla ha barakeeyo, iyagana xoogga Alla ha u barakeeyo, caafimaad Alla ha siiyo, iyagana Ilaahay ha u gargaaro masaakiinta yarare agoonta iyana Alla ha caawiyo, Ilaahay ha midib galo, garabkooda Ilaahay ha ku qabto.
Caruurta dhallinyarada ee kuwa iyaga oo kalaa ee iswada xilqaantay ee is yidhi dadkiina yaryar hoos u eega, marka hore horta waa u mahadnaqaynaa. Allaha idin barakeeyo, khayr iyo xasanaadna Allaha idin siiyo, dembigeen iyo dembigii waalidkeen Allaha idin dhaaf. Qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiinoo sanna Allaha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, muraadkiinaan maxsi lahayn Ilaahay midigta ha idinka dhiibo, Allaha idin barakeeyo. Annaga wax kala garan mayna, Allaha idin barakeeyo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.